Bulshada Soomaaliyeed baawurkeediyey, barwaaqadii khayrka Ilaahay ha noo buddhigo. Biyo miyaa dhiiggumaad hoolka buuxisaan?
Waa qaar ka mid ah haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, islamarkaana taageero u muujiyey shirweynaha wadatashiga beelweynta Xawaadle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka, oo la sheegay in shalay looga dhawaaqay shirkaasi furitaankiisa magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, kaas oo ay horay odayaasha dhaqanka beeshu u iclaamiyeen in 20-ka bishan ay isugu yimaadaan dhammaan aqoon-yahanka, indheergaradka iyo siyaasiyiinta beesha shirweyne wadatashi ah oo ay beeshu kaga tashanayso masiirkooda. Qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgala kulankaasi, haweenkii ku taageerayeen shirweynaha wadatashiga beesha oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay taageersan yihiin shirkaasi, islamarkaana ay aada ugu faraxsan yihiin shirkaasi, doorkoodana ay ka qaadan doonaan, ayagoona buraanbur iyo gabayo ay ku muujinayeen shucuurtooda ku aadan taageerada shirka ay u hayaan halkaasi ka soo jeediyey. Waa kuwaan haweenkii halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkaan isugu timid waxa aan taageerayaa shirweynaha beelweynta Xawaadle, dal iyo dibad, miyo iyo magaalo, beled iyo baadiyo, inay iskugu yimaadaan oo ay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa in shirka la taageero, in la garab istaago, in magaca Xawaadle la muujiyo. Xawaadle weyne awal wuu horreyn jira, hadda wuu daba maray. Dibdhac in laga soo celiyo, tafaraaruq in laga dhaafo, in meel la isugu yimaado, far in la noqdo.
Waxaan soo dhaweynayaa shirweynaha Xawaadle ee ka furmay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay xawaadlaha maqan ee dal iyo dibad jiro, shirki waa idiin furan yahay, waa idiin furna, gogoshiina waa idiin taalaa, waa idin soo dhaweyneynaa. Annaga waxaan nahay dadkii gobolka Hiiraan joogay. Waxaan aad iyo aad ugu baahannahay inaad noo imaataan, idinkama maarano, xawaadlana ma kala maarmo. Meel walboo joogtiin soo dhawaada, noo imaada, shirki wuu furan yahay, wax kala tag la yiraahdo ma jira insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay meeshaas kasoo baxdo guul.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Horta barasho wanaagsan bahdii layga beerayey, bulshada Soomaaliyeed baawurkeediyey, barwaaqadii khayrka Ilaahay ha noo buddhigo. Biyo miyaa dhiiggumaad hoolka buuxisaan? Ujeeddo kale meeshaan iskugu imaanin. Dhammaanteen waxaan rabaa gabar kasta oo meeshaan fadhiso iyo mid kasta oo qurbaha jirto iyo mid kasta oo gobolkan joogto iyo mid kasta oo Xamar jirto inaan u guntano sidii aan garab u siin lahaynay shirweynaha wadatashiga beelaha Xawaadle, kaalinteennuna ay uga muuqan lahayd.
Walaalahay waxaan ka codsanayaa inay shirkan garab istaagaan, wixii wanaag ah oo Ilaahay raalli ka yahay lagu garab istaago. Aayadda qur-aankeed waxay ahayd: bismi illaahi araxmaani araxiim, walcasri ina alinsaana lafii qusri ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilahay horta khayrkaana waafajiyo. Walaalayaalow, marka waa codsi, waa taladeennii. Marka aan ismaqal iyo walaalnimo aan isku taageerno shirkaana aan taageerna beel weynta beelaha Xawaadle. Markaad qoomka wax markaad adigu wax noqoto, qoom kalena wax noqdaa.
Gabaa la dhigahayo gabay baan u dirahayaa, gabaha la dhigahayo gabay baan u dirahayaa. Ogeela waxaa hageela loo gadaa guul sidaan u helo, waxaan u gaardini waxaa hageela loo gadaa, waxaan u gaardini waxaa hageela loo gadaa. Sidaan guul u heli lahaayoon u gaban karayn, sidaan guul u heli lahaayoon u gaban karayn. Oo gambada ii saharan geedkan ku xuurayaa, gambada ii saharan geedkan ku xuurayaa. Go'aanka beelaha Xawaadlaan gorfayn hayaa, go'aanka beelaha Xawaadlaan gorfayn hayaa. Allaha guule heeya geedkaad isugu tagtaan, Allaha guule ya geedkaad isugu tagtaan. Haddii aan jiifnay waa soo kacnay, ilmihii waa ka soo tagnay, go'aanaan gaarnay. Gabdhihii reer Xawaadle haddaan nahay, waxay degaan Soomaaliya Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, waxay degaan Kenya, waxay degaan Etoobiya, waxay degaan ay qaas u leeyihiin ay caan ku yihiin gobolka Hiiraan. Intaa ka imaaday Hiiraan yaa tahay yaa kale Xawaadle.
Waxaan halkaan maanta isugu nimid inaan ku taageerno si sharaf iyo qalbi iyo wanaag iyo kalgacal leh ee shirka wadatashiga beelaha Xawaadle ee furmay, waxaanan leeyahay dhammaan ummadda reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle, haddii ay joogto dalka iyo hadday jirto dibadda, shanta qaaradood ee Soomaaliya meel kastaba ha ka jooge, inuu kasoo taageero, qofkii kasoo qayb geli karaana uu kasoo qayb galo.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.